Waxaa maanta magaalada Garowe laga furay wejiga labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabiye. Shirka nabadeynta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, nabadoono, waxgarad, isimo iyo culimo. Shirka ayaa ahaa mid guddiga dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee Saxmeegaag iyo Sangajabiye lagu dhaarinayay, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen ergada ka socotay beelaha dirirtu dhex martay. Waxgaradka iyo isimadii madasha ka soo qayb galay ayaa xoojiyey nabadda iyo wadajirka faa'iidada ay u leeyihiin bulshada.
Colaadda dadka gacalka ah ee sokeeyaha ah ee haddana weliba muslimka ah, waxa laga dhaxlo wixii Alle uu ka yidhi ama nebi uu ka yidhi baan dhowr shay ka dhahaya insha Allahu tacaala. Ka bacdina kelimaad waana aan ku darahaya iyo wax soo jeedina. Waxa laga dhaxlo laba shay weeye. Waxa laga dhaxlo waa gaalnimo, waxaa kaloo laga dhaxlo jahannamo in la galo. Markaan soo koobo, iska dhihi maayo, Allihiina abuurtay baa yidhi, nabigaa laga soo wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wixii aynu isugu nimi, wixii dhacay oo intaan ka dhacday kuna dhacday wey. Waxaa la rabaa wixii dhintay ka samirkood, wixii dhaawacmay dhaahintood, wixii dhacay dhammayntood.
Wuxuu yidhi wiilka alkulistaha oo waxa weeyaan qoriga iyo xabadda innagu aynu u gadanno, aynu hilibka iyo isu kor saarnay qaadka, yaynaan u hiilin, aynu u hiilinno kuwan waxa weeyaan wanaagga wada iyo mustaqbalkeenna dambe. Intii dhimatay waxa weeyaan Allaha u naxariisto, tala xumo bayna ku dhinteen.
Waxaan rabnaa inaad aamintaan inaan qadiyaddan ikhlaas naga tahay, inaan walaalihiin idin jecel aanu nahay, inaan wanaaggiinna raadinayno, ina halkaa waxaan u joognaa bil iyo 10 cisho ay tahay in aan gogol nabadeed oo wanaagsan ee lagu nabdaa inay halkaa ka dhacdo, annaguna aanu taxkiim ka noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa sheegay in guddiga iyo ergada laga sugayo war wanaagsan oo bulshadu ka farxiya.
Waxaa la rabaa marka in wax lagu farxo oo shacabka Puntland o dhan ka farxiya, xukuumadda ka farxiya, isimada ka farxiya aad soo saarhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ee Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa ergada ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka.
Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qalbigeenna geliyo wacdigii ay culimmadii halkan soo istaagtay inoo soo jeediyeen. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in waanadii ay waxgaradka oo isimadu ugu horreeyaan iyo madaxda dowladdu halkan idinka soo jeediyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu anfaco. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu ducadii halkan laga jeediyey oo lainoogu duceeyey in sulaxa iyo khayrka aan maanta ka shaqaynayno Ilaahay uu nagu guuleeyo, iyadana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo qaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka codsaday ergada iyo guddiga inay ilaaliyaan nabadda, cadaaladna ku shaqeeyaan, bulshaduna ay u baahan tahay nabad.
Nabaddaa iyada ah waynu rabnaa, Ilaahay waa rabaa, ambiyadiisu waa rabaa, shacabku waa rabaa, isimadu waa rabaan, dowladdu waa rabtaa. Yay intiinan hadda timi idin eersanin, yay idin eersanin. Dadka aad ka timaadeen runtii waxay idinka filayaan wanaag iyo nabadgelyo inaad usoo xambaartaan. Isqalluuf iyo isgiijin waynu garan karaa waxa ka dambayn karaa oo nabadgelyo la'aanta ah.
Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV,